Waxaad maqlaysaa rasaas iyo rag la kala celinayo weliba oo aad u jeedid. Halkan waxaa lagu burbursanaa marka shaksi ka socdo hay-adda fayadhowrka, taas oo waayo horeba ra-iisul wasaaraha dalka shir golaha wasiirada iskugu yimaadeen lagu mamnuucay, lagu kala diray, laakiin si hoose shaqadooda u wateen. Mar kale marka mas-uul ka socdo kooxdan ayaa tagay suuqa Bakaaraha isagoo calaa nafarkiiba lacag ku dhufsanayo. Kooxdii kale ee dharcadka ee loogu talagalay sugitaanka amniga suuqa Bakaaraha ayaa kusoo baxday. Muran isjijiid kadib rasaasaa dhulka loo dhigay. Maxaa ka dhacay kadib? Waa lagu kala cararay, raggii way baxsadeen. Hadda kooxdii fayadhowrka oo aada ogeedeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya shir dhan oo golaha wasiirada intuu iskugu wacay shaqooyin lagu qabtay maalintaa ka mid ahayd keliya waxay ahayd qawda maqashii waxbana ha u qabanin. Dadka ayaa lagu aamusiyey oo keliya, laakiin shaqadii fayadhowrka waa tanaa, weli way socotaa, welina waa lagu dhibaateeyaa. Bal
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Ka waran adigoo dukaankaaga joogo calaa shaksi haddii lacag loogu dhufto, dabadeedna adigoo noolba canshuur lagaa rabo, sidee marka dalkaada ugu noolaanee? Dal aad u dhalatay, magaalo aad ku dhalatay oo aad ku nooshahay oo aad ku ilmo dhashay, wax ku baratay, haddiiba adiga nool ee shaksiyadaadaba lacag lagu weydiiyo, sidee ugu noolaanaysaa? Waa su-aashaas su-aasha aan doonayo. Qaybta hoose ee commentiga igula wadaag. Kooxda fayadhowrkane maxaad filaysay kadib ra-iisul wasaaraha markii uu kala diray dhaqangalka? Warkaa ra-iisul wasaaraha ka soo baxay muxuu kuula muuqday? Ma mid saxan? Ma mid uu guuleysan doono? Laakiin sheekada oo dhanba waa wax hoos la iska ogyahay oo la doonayay in keliya dadka lagu aamusiyo. Muuqaalka marka si fiican u fiirso. Ninkan baabaxsanayo ee la qabanayo waa mas-uul ka socda hay-adda fayadhowrka. Wuxuu isku dayi doonaa inuu dukaamada xoog ugu qaato baat. Haddana lama dhihi karo canshuur, waa baad cad oo aan gambasho lahayn. Faydhowr, faydhowr, dadku way ka badbateen, way dhibeen, noloshay u diideen. Laakiin dhalinyarada suuqa Bakaaraha ku ganacsato waxay go-aan ku gaareen inaana mas-uul ka socda fayadhowrka oo warqad saxan wadanin inayna lacag dhiibi dooninba. Ninkan marka waa dhextuur, keligiisaa socdo, wuxuu wataa ilaa 3 askari. Kalluumeysiga loo soo baxay. Marka maanta waxaa la doonayaa in laga saxdo qaadka halkan, laakiin ma laga saxan doonaa waa su-aasha. Raggan way imaadeen dukaamadii, waxay dhaheen fayadhowrka ka soconnaa, waxaa khasaba inaa lacagaha nuucan iyo nuucan iyo nuucan aad keentaan. Laakiin way diideen dhalinyarada. Waxay ku dhaheen haddii aad doonaysid inaan lacag bixinno, wadada aan ku bixinayna iyo rasiidkeeda oo aan ku dacwo tagi karna la yimaada. Saaxiibkaa rasiid ma wato, warqad ma wato, meeshuu ka yimid fayadhowrkuu sheeganaa, laakiin warqad saxan ma wato. Haddana waana la yaqaanaa, waa mas-uul ka tirsan fayadhowrka. Laakiin waxaa la rabaa wax kasto rasiid inay lahaadaan. Lacagta aad dhiibtid, sababta u dhiibtid, warqadeeda waa inaad haysataa si beri aa iskugu difaacdid.
Ku soo dhowow isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho, isbitaalka ugu baaxadda weyngeyga Soomaalida. Waxaa ka howlgashay ilaa iyo 11 dhakhtar oo leh takhasusyo kala duwan, waxaana si joogta loogu fuliyaa qaliimo casri ah, gaar ahaan beddelista jilbaha iyo simaha. Isbitaalku waxa uu leeyahay agabkii ugu dambeeyey ee loo isticmaalo shaybaarka iyo sawirada sida CT scan iyo MRI.
Ninkan marka fayadhowrku ka socdaa waa la yaqaanaa shakhsiyadiisa, laakiin wax rasiida uma wado dadka uu doonayo inuu ka qaado lacagaha baada. Maxaa dhacay marka? Dhalinyaradii hoosey ka wacdeen, tiimkii dharcadkaa la wacay, raggaan baaday rabaan, naga qabta, idinkaa suuqan u xil saaran oo lacag ku qaato, dowladdana kaga qaato, annagana naga qaato, raggaa naga dhiciya. Qabac meesha laiskula dhacay. Saaxiibkaa rasaasa dhulka loogu dhigay. Waxaa ka dhacday mar uun meeshaa naga wad. Haddaad u malaysay faydhoor inaysan shaqaynaynin, waa kuwaana maanta iyagoo baad doonaya. Muuqaalka qabo, la sii wadaag saaxiibadaada kale.